Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Puntland ee xilligan ku sugan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan oo ahaa mid daaran is-xog waraysi iyo wadatashi ayaa madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin isugu jira kuwo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, falanqeeyayaal siyaasadeed iyo xubno ka shaqeeya arrimaha bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sitimaankii hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyay ayuu madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaara la yeelanayay bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.